Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Aqoon Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddii aad horey u joogtayna barnaamijka, like saar, siina share garey. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeynta ciyaaraha. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah Jurgen Klopp oo iska casilaya Liverpool. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan isku aadka Carabao Cup oo la sameeyey, madax xanuunka sugaya Chelsea, Spurs, sababta liiska looga saaray Arsenal, Liverpool, Man United iyo Manchester City. Waxaad ku daawan doontaan Bayern Munich oo Tottenham kala heshiisay saxiixa Harry Kane, Benjamin Pavard oo go-aan ka gaaray xiisaha Manchester United. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa laba sabab oo ay Chelsea ugu dhibaatoon doonto xilli ciyaareedka cusub. Mar kale daawade, soo dhawaaw ayaan ku leenahay. Haddii aad nagu cusub tahay barnaamijka, subscribe dhaho. Haddii aad horey inoola joogtay barnaamijkaasi, share garey. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Aynu ku bilaabnay, kooxda Tottenham ayaa lagu soo waramayaa inay aqbashay dalabkii ay Bayern Munich ka gudbisay saxiixa xidiga Harry Kane. Bayern Munich ayaa Tottenham miiska u saartay lacag dhan 100 milyan oo euro iyo weliba lacag gunooyin ah. Sida laga soo xigtay ESPN, kooxda Tottenham ayaa aqbashay dalabka Bayer, waxaana haatan la dhamaystiraya saxiixa xidiga reer England. Harry Kane ayaa xor noqon doona dhammaadka xilli ciyaareedka, iyadoo heshiiskiisu kooxda dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Bayern Munich ayaa Kane ka dhigtay bartilmaameedkeeda koowaad oo ay doonayaan in ay ku xoojiyaan kooxda ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa ugu dambeyn ka tagaya Anfield iyo kooxda uu sida weyn usoo nooleeyey oo uu dib ugu soo celiyey guulo aanay gaarin 30kii sannadood ee isaga ka horeeyey. Jurgen Klopp ayaa saluug weyn ka qaba maamulka kooxda oo diidan inay jeebada gacanta geliyaan oo ay u keenaan cayaartoyda uu dalbanayo, waxaanay taasi sababaysaa inuu go-aan adag qaato oo iska casilo kooxda. Liverpool oo qarka u saaran in lagu garaaco saxiixa Romeo Lavia oo ay Chelsea dalab xoogan ka gudbisay xalay, islamarkaana ay muuqato in wakhtiga gabaabsi ku yahay oo horyaalka bilaabanayo, iyadoo dhexda bannaan tahay oo aan helin bedelka Fabinho iyo Jordan Henderson, halka booskii Naby Keita, Alex Oxlade Chamberlain iyo James Milner ay galeen Dominik Szoboszlai iyo Alex Mac Allister. Sida uu ka waramayo wariyaha ciyaaraha ee Ian Ladyman, Jurgen Klopp ayaa ka tegi doona Liverpool dhammaadka xilli ciyaareedkan Jimcaha bilaabanaya, waxaana uu diidan yahay mulkiilayaasha gacanta adag ee diidan inay keenaan ciyaartoyda uu doonayo. Warbixintanna waxaan ku eegeynaa laba sabab oo ay Chelsea ugu dhibaatoon doonto xilli ciyaareedka cusub. Kooxda Chelsea ayaa si weyn u dhibaatootay xilli ciyaareedkii hore, waxaana ay ku dhammaystay kaalinta 12aad ee kala sareynta markii laga badiyey 16 ka mid ah 38 kulan oo ay ciyaareen. Frank Lampard ayaa dib loogu magacaabay tababare ku-meel gaar ah kadib markii shaqada laga ceeriyey Graham Potter ka hor inta aanay kooxdu tababare buuxa u magacaabin Mauricio Pochettino. Si kastaba ha ahaatee, waxaa baxay xidigo badan ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub, kana mid yihiin N'Golo Kante, Ruben Loftus-Cheek, Mateo Kovacic, Kai Havertz, Christian Pulisic, Edouard Mendy iyo Kalidou Koulibaly. Inkastoo ay Chelsea sameysay saxiixyo badan suuqa kala iibsiga xagaagan, haddana waxaa jira laba sabab oo ay Chelsea ugu dhibaatoon karto xilli ciyaareedka cusub. Haddaba warbixintan waxaan kusoo bandhigi doonaa laba sabab oo ay Chelsea ku dhibaatoon doonto xilli ciyaareedka cusub. Kow, Chelsea ayaa laga yaabaa in ay aada ugu tiirsan tahay ciyaartooydeyda daafaca si ay qaab ciyaareed fiican usoo bandhigaan xilli ciyaareedka soo socda. Ciyaartooyda sida Thiago Silva, Chalobah, Reece James iyo Ben Chilwell waa ciyaartooy tayo leh. Si kastaba ha ahaatee, ku tiirsanaanta dheeraadka ah ee iyagu ayaa laga yaabaa inaysan ahayn mid aada loo jecel yahay, sababtoo ah dhaawaca mid ka mid ah ayaa laga yaabaa inuu Chelsea dhibaato ku keeno. Qodobka labaad wuxuu noqonaya ee Chelsea xilli ciyaareedka dambe ku dhibaateyn doonto khibrad la-aanta weerarka. Weerarka Chelsea ayaa si aad.
U la-aan doonto khibrad xilli ciyaareedka dambe, iyada oo Raheem Sterling yahay xidiga keliya ee khibrad hagaagsan leh. Xidigaha Madueke, Ian Maatsen iyo Nelson James ayaan lahayn khibrad badan, iyagoo ah xidigo da'yar ah ee aan horey horyaalka Premier League aan kaga soo ciyaarin. Weli waxaad daawanaysaan falanqeynta ciyaaraha. Haddii aad nagu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saaro. Haddii aad horey inoola joogtay barnaamijka, like saar, siina share garay. Xidiga Bayern Munich ee Benjamin Pavard ayaa doonaya inuu ku biro Manchester United xagaagan, isagoo doonaya inuu khibrad u yeesho Premier League. Xidiga reer Faranse ayaa Bayern Munich u sheegay inuu doonayo inuu ku biro Man United inta lagu jiro suuqa xagaagan. Difaaca ayaa Bayern kusoo biiray sanadkii 2018-kii, laakiin waxaa intaasi badan loo isticmaalayay daafaca midig, inkasta oo uu ka ciyaaro daafaca dhexe. Man City ayaa la rumeysan yahay inay xiiso u qabtay saxiixa Pavard ka hor inta aanu Kyle Walker go'aansan inuu sii joogo kooxda. Iyada oo Harry Maguire ka tagayo kooxda Man United, ayaa dooneysa inay Pavard ku buuxiso booska Maguire xilli ciyaareedka cusub. Ugu dambeyn, isku aadka wareega labaad ee tartanka Carabao Cup ayaa la sameeyey, waxaana imtixaano maraya kooxaha Chelsea, Tottenham iyo Fulham, halka aan liiska lagu soo darin kooxda difaacanaysa koobka ee Manchester United. Waxaa kale oo liiska kooxaha ku dagaalamaya tartanka Carabao Cup-ka aan ku jirin Liverpool, Arsenal iyo Manchester City, sababtoo ah sharciga ayaa dhigaya in wareega labaad ay keliya kasoo qayb galayaan 12 kooxood ee horyaalka Premier League ah, halka sideedda ugu sareysa horyaalka xilli ciyaareedkii hore ay wareega saddexaad soo geli doonaan. Chelsea ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda ay ku dhibaatoodaan naadiyada waaweyn ee FC Wimbledon ee ay u dheelaan ciyaartooyo jir ahaan xoogan. Kooxaha reer London ee Tottenham iyo Fulham ay fooda isgeli doonaan oo midkoodna uu wareegan kaga hari doono tartanka Carabao Cup-ka. Everton ayaa sidoo kale safar u geli doonta kooxda Colchester Rovers, isla waqtiga ay Brentford u tegeyso kooxda heerka afraad ee Newport, iyadoo Crystal Palace ay wajihi doonto Plymouth, Bournemouth oo safar uga tegi doonto kooxda Swansea City. Falanqeynta ciyaaraha ee aad ka daawanayseen Aqoon Official waa naga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay YouTube-ka, subscribe dhaho. Haddii aad horey u joogtay barnaamijka, share garey, like-na saar si aan u helno asxaab badan oo sidaad oo kale u wanaagsan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.